Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed oo weheliyayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo lamaha togayaha dowladda hoose ee degmada Xudur iyo xubno kale ee maamulka oo kulan la qaaday ururada bulshada sida haweenka, dhalinyarada, guddiyada xaafado, isboortiska iyo laamo ammaanka. Kulamada kadib waliba warbaahinta warteelka Arlaadi la hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Xudur Mudane Cabdifataax Maxamed Abdi.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Geedka taariikhda 28 bili tobnaad 2024, maamulka degmada Xudur oo dardargeliyaa maylaraays kulamadiisu luwaaladay guud ahaan bulshada ku nool degmada Xudur. Mayba geedka kulan luwaaladay maylaraays ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo dhammaan guddi xaafadeeda, kaasoo laga dardargeliyay sidii oo maylaraays wada shaqeynta iyo ururada bulshada iyo laleeyin maylaraays maamulka degmada. Saasaabtoo waxyaabaha kulanka lagu hadalay baa haytay dardargelinta arrimaha amniga, maadaama la ogiyay door muhiim ah iyo ku leeyihiin ururada bulshada ka shaqeynta amniga, sida haweenka iyo dhalinyarada iyo macal guddi xaafadeeda iyo ku shaqeeyaan dhinaca amniga, intii sidii oo shaqooyinkii oo deegaanka oo haayeen dardargeliyaan. Saasaabta una maamulkii oo maylaraays degmadan iyo maylaraays wada shaqeyntii iyo maylaraays hore sii wadaan. Eedayadan mahadsantiin. Kulanka waliba hay kulan oo maylaraays isku xog wareysaday dhammaan guddi xaafadeedii, maylaraays ururada dhalinyarada iyo haweenkii iyo wali oo maylaraays talooyin iyo wali iyo cabashadii ah gudbiyaayeen. Maamulkana guud ahaan ku dhegansidii wali talooyinka iyo wali cabashada la gudbi. May baan rajeey doonaa insha Allah ururada bulshada guud ahaantii iyo isku duuban intii shaqooyinkii iyo degmadan haayeen, deegaankan haayeen, bulshadii aan haayeen iyo dardar geliyaan shaqooyinkaas volunteer ee ka haayeen. Runtii iyadan ogi maamulka waan xasuusinye dad oo ammaan lew deegaan iyo shaqeeyo shaqooyin kastoo la qabadaw volunteer ka qabadaw annaga toy maylaraa waxyaabihii iska waxaan qabsooyinka bulshadii ku qeyb qaadaan dhinaca amniga walwal ku qeyb qaadaan. Eed iyadan mahadsantiin. Kulankan intaasa ka koobnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdimaalig Ali Maxamed, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.